Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad, taas oo ah inaad ihaano ama sumcadil aad u geysatay hay-adaha dowladda sida gobolka Banaadir, asluubta, booliska. Faldimbiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Sacdiye marka dembiga way gashay dadaa, laakiin lasii buunbuuniyaa dhihi karnaa. Iyagana haddii Sacdiye ee intaasoo dembiya ee ugu jirayso xabsi, ayadana hanoola soo xiro dadkaasna
Marka ay dembi waa gashaa leeda adiga?
Yes.
Wargeeska The Guardian marka waxa uu qoray iyo waxa uu isticmaalay oo u ku jiro sawirka Sacdiya, ma lagu eedey karaa Sacdiya? Sharciguna muxuu ka qabaa?
Inta aanan la dhihin Sacdiyaha horta wacday warbaahin ama warbaahinaa soo wacday, yaa lahaa teleefoonkaas? Haddaana teleefon jiri lahayn horta Sacdiyo ma la soo wici lahaay? Dhanka kale wax ma wici lahayd horta? Haddaana teleefon jirin Sacdiyo wax ma wici lahayd? Ayadana ma la soo wici lahay? Marka horta intaanan la isweydiin, xeeraalinta intuunan oogin dacwadda ku saabsan xabsiga dhaxa ayaa warbaahin Sacdiya cabasho iyo dhibaato haysata ay ka sheegtay, waxaa ka horrayso xabsiga dhexe yaa taleefonka qolkay ku jireen ayadee gabdhaha kale yaa taleefonka iska lahaa, yaa taleefonka geeyey?
Sacdiyo waxay la hadashaa lalahay idaacad, waxayna ku ceebaysaa lalahay ciidamada asluubta. Ma ceeb baa inay dhahdo ani cunto le ma siinin? Ceeb maahan.
Waxay soo qaadatay camero, waxay diyaarsatay programkii ujeeddada ka hadli lahayd, waxay soo aadisatay inay target garaysato bulshaweynta Soomaaliyeed, inay ka target garaysato laba qoys oo ka mida oo ay soo qaadato oo ay tiraahdo dadkan meeshaanay joogaan. Muuqaalkii way duubtay. Markay duubtay Facebookay soo dhigtay, way baahisay, waa laga falceliyey. Ujeeddadaasi ujeeddo cad oo ku talagala oo horkicid falid dembi oo 40 milyan oo Soomaaliyeed ay ugu talagashay inay ka hor yimaadaan maamulka xasiloonida, kala damaynta iyo sistamka dowladnimo.
Qof qabiilay caayaan, madaxweyney caayaan, guddoomiye maxkamaday caayaan, qofay dhaafaan ma lahan.
In la diido eedda uu soo jeediyey, eedda uu u soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta Sacdiye Macallin Cali Xasan, in lagu waayo dembiilanimada lagu soo oogay caddayn la'aan.